Ceeri Gaaba ninkan joogay bari saabka waa Kulmiye, Dacarburuqa jooga waa Kulmiye, Abdaalka jooga waa Kulmiye, ka Oodweyne jooga waa Kulmiye.
War waxaa naga ka
Bal dowladdan muxuu ninkan dowladda usoo dhisanayay? Dowladda imika ma dhisanta.
Aniga kuu sheego, intaad adigu inagu xisbiya ku jirno inu qaranka dhexdiisa ku loolamaynay, eeg, wax fog maaha. Isagu federaal iyo Somaliland buu kala garan laayay ninkaad u tilmaamayso. Eeg, Premier Bank buu sheer ku leeyahy. Xamsaha imanaya inay qalad tahay maba yaqaana Cabdiraxmaan. Maamul goboleedka dushiisa lagu dhigay macawisleydii ay maamul goboleed noqdeen, laba macawisley bay sor fadhiyo, Habar Jecliyo Dhulbahanta ahaaye, maba ma garanaya. Eeg, waxaan la kala garanayn isku furan xaggay ka timi xanuunka fastuula ee kaadidii saxaradu isku furantay. Saxaradii buu kaadideennii ku furay, deetana waa isku furan, bulaacad baa ka dilaacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadna waxaad ku leedahay xisbiyadii baa isku furana. Eeg, marka waxaan ahmiyadba uma laha, tii ka weynayd baan ahmiyadu lahayn, tii loolanka kaftanka ee hoose ee Kulmiye iyo Wadani iyo ciddanaa xisbinimadaha la dhiirigeliyo, ciddanaa soo shaqaysatay. War meesha kaadidii saxaradii baa isku furan. Fastuulla Cabdiraxmaan, fastuulla inaga daa.
Kay su-aal kale aan ku weydiinaya.
Xisbiyadii baa isku furan, Kulmiye iyo Wadani baa isku furan, isaga iyo iyo Kulmiyaha iminka isku furan, Federaalka iyo isagaa isku furan.
Berbera hadda dhegeyso. Su-aal kale aan ku weydiinaya, guuxan hadda Berbera ka socda.
Eeg, nabadii colaadii baa isku furan, go-aankii iyo ergadii baa isku furan. Go-aan buu qaadanaya iyadoo calankii Jabuuti ka taagan yihi. Wasaaradda amuraha gudaha tiri haddana 30 oday walaalayaal daaye Ciise iga qabtaay. Waar qofkan xanuunsanaya, war inaadeer waxba iga soo dhacayo wala daaliin, ina isma hayn karo, isna doqonnimo dayn maayo.
Meesha macaamiiga qabaa ku socotaba.
Su-aal kale aan weydiinaya.
Ida.
Sideed u aragtaa guuxan hadda Berbera ka socda, gawaadhidan ay faamilkiisu soo iibsadeen hadda Berbera imika aad baa loo kacsan yahay shacabka.
Cabdiraxmaan Ilaahay doqonnimo waag dhigay.
Dee nimankan uu magmagacowday ee uu dee ku shaqaysanaya maaha, laakiin dadka shacabka imika Berberoodna aad bay hadda u kacsan yihiin saacadahan, waayo waxaa jira gawaadhi badan oo faamilkiisu soo iibsadeen ay leeyihin dekadii qasab baan ku gudbaanay.
Waar waa Xasan Ogaal iyo isaga iyo cayladiisa doonaya ila tarayada Xasan Ogaal.
Maya. Eeg dee imika dadka magaaladii waxaa lagala dhex socdaa waa iimaan la-aantii 92 bilaa la dhuraya imika magaaladii. Markaas seed u aragtaa gawaadhidan inta reerkiisu soo iibsadeen, gawaadhidii Somaliland darkaayada qof kastaba lahaa, cid kastaba lahaa, la leeyahay lowrkii ninku malgala?
Ma xamaalaynay ku leeyihiin dekadii, gawaadhay samaysteen, looday Baydhabo geeyaan, Ciraale oo looda inta Baydhabo looga soo qaaday dekada Berbera laga raraa. Gawaadhida ela taraygaana isaga iyo Xasan Ogaal iyo sheer ku wadalo, madaxtooyadaa la wada fadhiyaa. Lo'da Baydhabaa la keenaa baan ku yidhi oo la dhoofiyaa oo wadamada Carabtaa lagu qalaa. Maxaa idinka siiya? Heeg, cayladiisa meesha fadhido ganacsanaysaa. Isagaa yidhi gawaadhi xamaalaynu iskaashataynu samaysanaynaa oo xeer dastuura oo yaallay oo shirkadaha lagu siiyey Somaliland oo dhani ka koobantay inay ka ganacsadaan iyo dadkii deegaanka ayuu yidhi Ciise Muuse meeshaa laga saaro. Waa iimaan darro. Dhulka waqooyi bariya Berberana inuu boobo u diyaargaroobay isagii cayladiisu. Horta soo socotaa ka daranta taagan. War waa baahi socota.
Liibano, waxaan ku weydiin karaa adigoo raalliya? Adaa ku haysta.
Soo dhawaad. Baana ku salaamaya calaa raas wal cayn.
Abtiyo, waxaa jirtay ninkan Xasan Sheekh Bashiir imika waa adigan arkaya waxa socda ee laleeyahay, maxaan ku idhaahdayey, imikana markabyadii bay doonayaan inay wax ay dee cashuuriya dul dhigtaan. Reasonkaasina abtiyo wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo ina Sheekh Bashiir ayaa wuxuu keenay nin la yidhaahdo, inad garanaysid ma garanaya, Xamse Warfaa. Xamse Warfaana waxa weeyaan mid Maraykanka jooga oo Ilhaan Cumar best friends la ahaa ayaa waddankuu kusoo casumay. Siduu securityga usoo dhaafay ma garanayo. Xamse Warfaana aan kaa dabageeya waxa weeyaan ninkii beriga Muuse Biixi tegay, isagii Ilhaan ay odhanayeen, "Oh, he doesn't even speak proper English, ma ku hadlayo ninkani." Weeyaan horta ninkaa Xamse Warfaa wuu keenay, siduu securityga usoo dhaafay ma garanayo. And then pagekiisa buu uu ku xusay, buu yidhi, "I'm honored maanta inaan ku casumay Xamse Warfaa meesha." And then wuxuu geeyey Berberuu geeyey, securitygii waddanku uga sheekeeyey. Imikana do you blame it inay imika ay dee intuu cadowgii usoo horseegay, securitygii waddanka uga sheekeeyey, uu Xamse Warfaa keenay, uu ilaa Berbere kaxeeyeyna Sheekh Bashiir, iyo imika waxaan dhacayaa, sidebay surprising u noqon kartaa all of a sudden?
Cabdiraxmaan hawshiisa oo dhan ayaa isku wada furanaa. Sheekh Bashiirow, Bremian Bankow, Ifiisow, Xamarow, dadkan meesha wada fadhiya.
Adeerkii rumaa fadhiya oo federaal ah, adnayna Sheekh Bashiir baad ka shaqeynaysaa ganacsigiisa iyo 5%-ka sheerka Premier Bank. Xasana sheer buu ku leeyahay, Cirana sheer buu ku leeyahay, hudheeluu leeyahay, farsamooyin iyo ganacsi iyo qorshayaalba meesha ku wada leeyahay. Marka dadkani jaalle way wada shaqaystaan. Odaygana waa oday soo lacag tegey taariikhda Somaliland.
Abtiyo, laakiin iminka waxaan ka xanaaqsan yahay, anigu waxaan ka xanaaqsan yahay iyo iyagaa usoo horseeday, iyagaa keenay iminka mawduucan haddana nagu furan hawadii badda, hawadii duulistii hawada iminka way soo yara dhamaatay. I get that one. Laakiin iminkana markabyadan iyo Soomaaliya Somalilantan ay leeyihiin cashuur baan ka qaadaynaa, iyagu leaderskiisu maanay u sabab ahayn markuu nagu soo hogaamiyey cadow, markuu nagu soo hogaamiyey ninaan securityga inuu uga sheekeeyo aan habboonayn inuu uga sheekeeyo? Don't you think is part of his fault inay waxaanay dhacayaan hadda?
Taa adeer aan yar kaaga warramo. Eeg, waxaa la yidhi habar walba ciidan musuq maasuqda caaglayaalaan samaysano. Deetana Beyle iyo waxaa lala hadlay kooxdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee diiwaan geliyey ciidankii Soomaaliya ee yidhi qolooyinka Hawiyaa waxoogay yar qaatay. Markii ciidankii Soomaaliya la diiwaan gelinayey, inantii Farmaajo u diiwaan gelisay xogtii Soomaaliya haysay iyo inantii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysay, labadii baa loo yeedhay, inadeerkii baa u yeedhay. Waxay gashadeen 2,500 oo caaglaa total. Hal maalin baa 150 caaglayaala kombyuutarka la geliyo, indho iyo farii laga qaaday oo ciidan beena oo reer miyo dhuxuleyda go'da weyn iyo gudubiya. Haddaba waa dhuxulle iyo gaasdhagool ayaa miyigii layidhi ku noqda, bil iyo mushaar u qaata oo fadhiga ku qaata. Xogteennii waxaa diiwaan geliyey baan ku yidhi dadkii diiwaan gelinayay Soomaaliya waa databaseka National Military of Sovereign Nation Republic of Somaliland. Dadkani wax minoray ka hadlayaan oo soke waa ina hebel hebel iyo ina hebel hebel. Isla kombiyuutaradii iyo softwareki iyo daatadii unbaa Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala qora markii wax la diiwaan gelinayay, laakiin isla dadkiibaa diiwaan geliyaan ku yidhi. Markaa fastuula saxaradii iyo kaadidii ayaa isku darsantay. Cabdiraxmaan Fastuula la yidhaha, xukuumaddana waxaa la yidhahdaa golaha fulinta fastuulada. That's all. Su-aal kale.
Ha, sii daay, su'aal yaa qabaa? Niday, sii daay.
Aniga qabo. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam, soo dhow Niday.
Liibaan, waan ku salaamayaa in adeer. Waxaan ku leeyahay fursad inaan u helay inaan su-aal ku weydiiyo, waa ku mahadsan tahay. Inanka golaha leh iyo inta hoosba joogto waan salaamaya. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ah, maadaamaad ka qayb qaadatay dumintii xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi, ma dhici kartaa imika inaad ka qayb qaadato isku soo dhawaashaha Somaliland iyo dib u dhisinta Somaliland?
Habeeno badan baan ka jawaabay. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baana caaqilka duriyadda reer Sheekh Isaxaaq iyo sideedu sheekhu dhalay, ka weyn iyo ka u yar. Caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana caaqilka buurta Sow iyo Samow Boorama Sayla.
Walaalo, maan sii dhammaystirin isigu walaalo, aad mar iiga wada jawaabtid.
Horaan isu sharaxay.
Ma dhici kartaa inaad aad ka tanaasusho dhaleecaynta xukuumadda marba timaada aad dhaleecayso oo aad noqoto si fiican, yacni nin nabadayna oo guurtiya, insha Allah?
Su'aal kale. Horta eeg, mar haddaan fariidkii 7 sano u fadhiyey, dee waxaan fariid ahayn markaa ma ha u fadhiisan baad leedahay. Toddobada waan u fadhiyay, wixii intaa ka dambeeya nabadda ka shaqaynaya. Laakiin doorkan in kursigan Sheekh Saxaaq midoobo, ninkana laga qabto dalkan jarka kasii dhacaya, intaa markaan ka qabta wixii ka dambeeya nabadayntaan ka qayb qaadanaya, gocad baan hubanaya, masaajidkana waan gelaya, caqal masaajid baan noqonaya. Su-aal kale. Mar haddaan fariidkii qaranka u danta ahaa ka tuuray, dee eeg, Fastuulla Cabdiraxmaan Fastuullana waa inaan ka saaro kursiga.
Yaa way
Su-aal kale.
Su'aal kale sii daaya, su'aal qaba.
Aniga haya in caaqilka.
Way sii daa beesha.
Haa, su-aasheedu waxa weeyaan arrimaha dee Soomaaliya ay ku wada shaqaynayaan xukuumaddan sida e-visaha iyo magaranaysaa waxa ay ganacsi ugu jiro fahanay. Dadka shacabka ee tiktokarada iyo dadka xorriyadda qowlka yar iskaga baashaalaya, magaranaysaa, arrimaha iyo arrimaha bulshada kaga hadlaya xorriyadda qowlka yaraaye, xataa Muuse uu ka xishooday. Muuse wuxuu xidhi jiray siyaasiyiinta waaweyn iyo qofka maaragta dee ay wax ugu jiraan iska hor leexinayo. Laakiin dadkan tiktokarada iyo dadka maaragtay dhalinyarada.
Baraha bulshada iskaga maaweelisay, xukuumaddu markay dabagelayso ay soo xirxirayso, ma laga yaabaa in maaragtay xukuumadda lafteeda ay ku jiraan qoolo Cabdiraxmaan si gaara ugu xumaynaysa, marka la eego mathalan arrimaha gudahoo kale, marka la yidhi reer waad dhigan kartaan, Ciisaha la yidhi xeerkiina dhigta, Samarona la yidhi lama dhigi karo, ma laga yaabaa in cid maaragtay Cabdiraxmaan doonaysa inay beerta caadi u gelisa ay xukuumaddiisa ku jirto?
Maya, isagii baa beerta iskaga jira, isagii baa ambada. Marka cid kalaa luminaysa miya? Qof ambada miyaa la lumin? Haddaan aan waddadii Salaxley ku qaado oo ku socdoon tii Gabiiley qaado oo taarab igu duuda, maxaad soo kordhisay? Waan daalowey. Tii Gabiiley baan sii socday, haddana tii Arab baad igu duuday, laakiin Salaxley baan dee u socday. Marka eeg, isagii baa wada, isagii baa dawga cad qaaday oo ambada. Marka dee waa lasii ambiraya. Eeg, justification iyo excuse noqon mayso. Marka nin lumay waa lasii luminaya, maxaan ka garanayaa dee? Eeg, shimbirba shimbirkiisu la dulaa. Markaa dad wada lunsan uun hadday is wada lulumiyaan, dee ha daalaanu afartaas sane u hadhay. Dee hadday afartaba gaadhaan. Su-aal kale.
Waay, su-aal yaa qaba?
Waay.
Waa laga horeeya misaan ku socdaa?
Maya, ku soco inaad Somaliland inanta.
Inaadeer, anigu su-aal weydiin maayo. Waxaan leeyahay inanka wiilka in adeerkaya ar inaadeer noolow. Inanka qol kalena waxaan leeyahay walaa dadan mayqabkiisa ahayn oo dee su-aalahan mawqif ku ahayn inaad rigaan la weydiino ka tuur. Waana
Najo Carabi soo dhaweynaa.
Aya, inaad waan salaamaya, noolow inaadeer Liibano.
Waan salaamaya dhammaantiinba intiina qolka ku jirta. Liibaana si gaaraan u salaamaya. Su-aashiidu waxay tahay, Liibanow, maadaama aad tahay qof khabiir ah, xogagaala u ah wax badan, ma garanaysaay arrimaha Somaliland, sida ma garanaysaay dee aad hadalkaaga ama fikirkaaga aad kusoo gudbiso, wax badanna aad tahay waxaan u ahay xogagaal, ama wixii hore u dhacay ha ahaato ama Somaliland heerka haddadan ay marayso, wax badan aad kala socotid ee Somaliland iyo kuwa gudahaba, dad badan oo ma garanaysaye Somaliland jiritaankeeda iyo wada socodkeeda iyo midnimadeeda aan ku qanacsanayn oo raalli ka ahayn oo ma garanaysaye laba shaadhlayaalana, adigu aad sida aad sheegtay aad dee xogagaal badan u tahay. Mustaqbalka Somaliland ma ka samaysay daraasaad oo ma ka fekeri kartaa, ra'yi ma naga siin kartaa? Maxaa iska bedeli kara? Maxay noqon kartaa? Maxaa ku imaan kara 4ta sano soo socota ama sanadka soo socda ama 2da sano soo socda Somaliland iyada mustaqbalkeeda iyo fafaalaheeda? Maxaad ku daraasaysay? Maxaad se xog naga siin kartaa sidaad adigu fikirkaaga iyo intaad xog ka hayso? Waad mahadsantahay.
Horta Cabdiraxmaan dee damage buu gaadhsiinayaa Somaliland. Markuu kursiga doonaya in damage ku gaadhsiiyo waad garanaysaa. Garxajis dagaal kuma jiro, buurta Gacan Libaax qalalaase, yacni nin walaalkii geed ugu jiraa geesay noqon waaya. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sinjiga Samaroon Siciid Makaahil Maxamed Case iyo Habar Carfaan, Muuse Dhariye iyo Madhibaan, sideedda sheekhu dhalay awowow Sheekh Isaxaaq aw sharnagahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda wada dhalatay iyo ummadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leh waxay soo mareen maalmo ka adag oo ka mustaqbal liidata. Waxaynu soo gallay caasimadda dhulka taalla iyo qarankoo dunsan. Waxaynu soo gallay innagoon mood iyo adduunyo midna gacanta ku haynin. Walaal, dee horta waxa weeye maamul goboleed baa laynagu dulisay. Ninkan meesha jooga dartiis baanay u dhacday. Goboleed baa laynagu dulisay, ninkan meesha jooga dartiisana way u dhacday. Meeshan Saylacna xadkan iyo akhirka way isxidhayaa siday ku socoto oo gariilo walba iyadana loo gelaya. Hase ahaatee waxaynu nahay laf dhabar, waxaynu nahay laf dhabarkana madaxaa laga dilaa. Cadow kastoo aynu leenahay intay Hargeysa nabad tahay, qarankeenuna nabad yahay, dumi mayno. Kuwa fastuullada ee isku furantaa ee lacag ka dhex raadiyey sumcad darrada iyo in qarankani isku furnaado way iska tegayaan. Qajeele waa wakhtiga fulaygu shakiyo. Dalka hoggaan la'aan baa haysataa, 4 sanana waxba maaha. Damage is done, uu dhacay, sanad gudihii buu ku dhacay. Maamul goboleed Xamsoyna soo booqda ifiise Saylacoy bartan ka socoto, laakiin Saylac dee Somaliland Waa daraf ka mid a, waa far ka mid a. Dadna lug baa la gooyaa oo way dhutiyaan. Haddaba maqlaysaan, laakiin lug caagaynu ku xidhay ama waxa weeye implant baynu samayn. Wadnaha iyo keliyaha laynagala baxayna xabadda kelidaynu 4-taa sano kusii shaqaynaynaa. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan waa mugdi, waa gobolkaas oo isxidhay iyo badeecadda iyo gawaadhidaasoo dhexda loo galay. Waa guerrilla war, waa dhaqaalihii iyo xoolihii isaradeedka Ciise oo xal u waayey diblomaasiyaddu ka shaqaynayay ama sheeganayay. Waa Soomaaliya ina soo booqataa, waa waxa weeye deegaanka Somaliland dhexdeeda oo laga dhisay maamul goboleed oo yar quweysta. Day by day way dhismayaan, waana danger qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Every single day maamul goboleedka Waqooyi Bari, the more ay dhismaan, ay effective noqdaan, ay adkaadaanna, waa more national security-ga ama.